Wasaare siyaasi aba lagu ogaayo calmaaniya dimuqraadiya ka taliye, saasaana lagu doortay. Maxaa daba dhigay inuu diinta ka fadwoodo? Kubadda maxaa geli?
Mid baa masaajid fadhiisto, wuxuu yidhi Xamse, wuxuu yidhi, haddaad rabtaan inaad hormartaan, diinta ka taga. Waa nin sheekha. Xamse wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaad hormartaan, waxa idin takhallufka idinka dhigay ee bannaanka idin dhigay ee aydan waxba la ahayn waa diinte, diinta iskaga taga.
Kii ogaadayna qaraabada maalin muxuu lahaa maalin laweyd, wuxuu lahaa dadka hormaray ee horumarka sameeyey ee dunida wax ka qabsay waa dadkii diimaha ka tegey. Baleeg hadda wuxuu kuu qarinayo dadka diimaha ka tegey, wuxuu kaa dhaadhicinayaa diinta islaamka iyo shareecadeennu inay ka soo horjeedo horumarka adduunyada iyo ka soo horjeedaa buu ku leeyahay.
Ima weydiin, meelaan ku idhi ma garanayo, mana dhihin, asna ima weydiin, cid kaloo i weydiisana ma jirto, aniguna ma sheegin. Meel buu intuu ii fadhiistay buu ii xukumay.
Ma rabo inuu ku caddeeyo, laakiin waa culummo hoos fadhiya u sacabaynaysa. Waa Xamse Cabdi Barre ninkaan sheegayo aafada in haysato wey taagan yahay. Culumuu soo urursaday, waa culimo kusheeg, waa shayaadiine abaalisa weeye, waa nimanka diinkiina lagu dawgalay. Marka wuxuu leeyahay dadka hormaray ee adduunka wax ka qabsaday waa dadkii diimahoodii ka tegey. Dadka diimahay haysteen maxay ahaayeen horta? Dadkuu sheegaya waa reer Yurub, reer galbeed buu sheegaya. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen niman haystay diima muxarafa, muqayara, mubadala, kitaabka Rabbi lagu sheegay, oon horumar ogolayn, oon naxariis lahayn, oon maamul lahayn, oon siyaasad lahayn, oon nidaam idaari lahayn, oo mawaacidii hawlaha axkaamta kale axkaam jaaf qariban oo ay iyagu samaysteen oo bedeleen kitaabka Rabbigay.
Dadkani ma qaadaan, ummaddanina ma qaado, umana qalanto in laga mana ka mudna culimada. Culimada waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ka waantoobaan oo iska daayaan.
Intaana ka tegay nimanka siyaasiyiinta ama saraakiisha iska fadwoonaya, Xamse Cabdibarraa ka mid a, wasiirkii ii sheeg, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Baasha halkaasay maraysa, nin walba inuu fatwoodo oo la kufsado, hee la kufsado mansibkii diineed baa la kufsanaya.
Waa inuu ogaado hadde xertiisiibuu horta kala qaybinayaa, oo intii dhegaysanaysiibuu kala qaybinayaa, oo bulshadiibuu kala qaybinayaa, oo ummaddiibuu khilaaf dhex dhigayaa, oo dood buu furayaa.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.